Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay Mudane Axmed Muumin Seed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi siyaasadeedka Wadani, isaga oo jooga magaalada Hargeysa. Mudane Axmed, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa guddigii doorashada ee Somaliland dhowaan waa la kala diray. Arrintaas sideed u aragtaan idinkuse? Weli guddi kale weli ma la sameeyey? Guddi kale oo doorasho ma la dhisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi waxay ka mid ahay caqabadihii kolley doorashooyinka inay waqtigooda dhacaan in laga tashada ay ahayd, oo de komishinka doorashooyinka dee waxay rag khibrad badan leh oo muddo badan soo shaqeey, laakiin waan xukuumadda mar walba ka wada hadlaynin ama waqtiga maadaama waqtigii dhow yahay in komishinka doorashooyinka loo kordhiyo ama iyaga loo kordhiyo ama kuwa cusub runtii lasoo magacaabo. Marka madaxweynuhu runtii de anagu warqad qoraal maalin maalmaha kamid noo soo diray, uu leeyahay xubnihii xubinta xisbigiina soo muxuu naga codsanaya inuu soo magacaabno. Habeenimadiina runtii madaxweynuhu wuxuu kala diray muxuu ahaaday guddiga doorashooyinka qaranka ee hore shaqeeyay kala diray. Haddana iminka dee guddigii sidaas ku kala ayaa lagu kala diray. Waxaanu sugaynaa waxa weeye xubnihii dambe si loo soo xubnuhu dambe cid walba inay roolka ay ku leedahay ka qaadato. Marka hadda waaba waa toddoba xubnood runtii xubnaha komishinka doorashada qaranka Somaliland. Toddobada xubnoodna hadda labada xisbi mucaarad laba xubnood bay kuleeyihiin, saddexda madaxweynaha soo magacaaba, labada guurtida, waa saasay ku iman doonaan. Inkastoo annagu aan leenahay madaxweynaha maadaama de maanta madaxweynihii iyo guddoomiye baarlamaanka isku hayb yihiin, waxaan oran lahayn halanoo muxuu ahaye hala kordhiyo komishinka doorashooyinka, waa rabnaa xubnaha halnoo sahlo xisbi ahaan.
Waxaan u fahmay hadalkaaga inaad leedihiin yani tirada toddobada ah laga badiyo. Marka idinkumaad magacowdeeneen xubintii aad lahaydeen mise in la kordhiyo aad horta sugaysaan oo arrintaa jawaabaad ka heshaan?
Waa la kala diro, kuwa lama kordhinayo. Xubintii aan magacaabi lahayn proposalkeedii waa wadnaa, hawsheedii waa wadnaa, waa laga daabadegaya oo waan diyaarinaynaa haddii la yidhaa diyaar baan nahay inaan magacaabo.
Mudane Axmed, maalmaha waxaa jiray odayaal dhaqameedka Awdal, Salal iyo Gabiley waxa ay joogeen Hargeysa, iyaga oo maaragtay cabashooyin iyo halkaas maaragtay ka muujinaya, islamarkaasina madaxda dowladda la kulmay. Arrintaa idinku xisbi Wadani ahaan sideed u aragtaan?
Runtii arrintaa waxaan u aragnaa dee waa arrin dadka biniaadamkii runtii cidda xabanaysa inay cabashadeeda xukuumadda markaa jirto usoo gudbiso waa wax loo jiro oo muhiima. Laakiin de hadda anigu runtii dee madaxweynahan uu cabashooyin badan buu ururiyaa, laakiin inta badan cabashada kama jawaabo. Taasina waa mushkilad cusub oo dalka kusoo kordhay imika meesha taalla. Wax badan waa la cawday, laakiin ilaa imika wuxuu ka qaltimay jirto tan inay tiwa lamid noqon doontaan u malaynaya. Laakiin odayaashu de waxay ku joogaan waxa weeye waa oday dhaqameed, waa odayaashii dee dadka hor fadhiyey, waa odayaashii jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda goon isku taaga keenay shalay ka taliyay ay ahaayeen. Kulley xukuumaddan Axmed Siilaanyo waxaan usoo jeedin lahaa in odayaasha la dhegeysto oo muxuu ahaayey aada loo dhegeysto, waxay ka cabanayaan la xaliyo, si degdega loo xaliyo. Waayo waxay og tahay adigu Xasan oo ina warkuugu laabnay, shalay bay ahayd markuu Xaaf oo intaasoo sano Somaliland wasiir ahaa oo dalka ka baxay. Sababta uga baxayna waxay waa lanaga tashan waayo, gobolkayga wax lanaga weydiin waayo bay ahayd. Talada aan dadka waxba la weydiinin iyo dhegeysi la'aanta dadka ama la dhegeysinay waxay ka cabanayaan hoos loo eegayna waxay keeni doontaa qayb xun bay Somaliland ku keenaysaa. Marka anagu waxaan ku baaqaynaa xukuumadda maanta Axmed Siilaanyo hogaaminayo, oday dhaqameedka gobolka Awdal waa miisaan culus bay runtii wey, waa in la dhegeystaa. Anagu ka siyaasi ahaan, anagu siyaasiyiintii ee gobolka kasoo jeeday gobolkaan ahay, anu mar walba waxaan taageersanahay mowqifka odayaasha dhaqanka ee gobolka ay qaataan ee ay iyo ay maarata ay ka qaataan mowqifyada ay qaataan baan mar walba anagu taageeraynaa oonu la waayo waxa weeye oday dhaqameedka lama yaraysan karo. In waxyaabaha ay ka cabanayaan runtii maanta ayaan aan ogahay waxa weeye waxyaaba loo jigo runa. Waayo markaad eegto wasaaradaha maanta Somaliland runtii ka jira, wasaaradaha qaarkood baa 525 wasaaradda markaan tusaalahaan kuu soo qaatay wasaaradda warfaafinta oo kale 525 qof baa shaqeeya, 16 baa reer Awdala. Salal iyo Awdal marka la isku daro waa 20, 505-na waa waxa weeyaan beeley dhexe. Marka waxa weye dee cadaalad halkaa markii gaadho wixii la wada lahaa baa meesha ka baxaysa. Marka waxa weye waa in odayaasha ama waxaan soo jeedi lahaa in odayaasha la dhegeysto, cabashadooda la dhegeysto, go'aan degdegana laga qaato waxay ka cabanayaan la xaliyo.
Sow ma Ilo xogogaalo oo aanu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in guddi wasiira oo 7 ka kooban loo magacaabay in arrintaa inay kasoo tala bixiyaan. Marka ma kuula eg tahay arrintaas inay noqonayso mid la iskaga dirayo odayadii lagaga takhalusayo?
Anuu malin maayo. Wasiirada waxay u tahay odaygu madaxweynuhu koley dee Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa wax walba magacaabay, guddigu magacaaba. Marka guddigaasna runtii wadda waxay soo celisana go'aan lagama qaato. Anigu dee kolley guddigaa loo magacaabay kama qabo rajo badan, kama qabo, laakiin oo dee halkaas usoo kordha odayaasha runtiina gudaha iyo dibaddaba reer Awdal iyo dadka kasoo jeeda Salal iyo Awdal iyo Gabileyba aad waxay u danaynayaan soo noqodka odayaashaas. Waxay kala soo noqdaan waa wax indho dheer muxuu ahay lagu hayo. Dee waana ogtahay oo 31 oday ama muxuu ahay intaas oo oday oo oday dhaqameed oo salaadiintii iyo oqaashii iyo oo dhan oo dalka yimiday oo intaas oo 3 weeg Hargeysa jooga oo aan weligeed ma dhicin intii Somaliland dhisnayd. Marka waxa weeye taas waxay keenaysaa haddii guddi u saaro oo go'aan laga qaadan waayo, ama arrinkaas wejiga dambe u yeelanayo iyo waynu eegi doonaa. Laakiin waxaan oran lahaa, markasta ku talin lahaa, hala qaato go'aanka, hala odayaasha cabashada hala loo dhegeyso. Midna waxaan u dirayaa fariin gaaban wasiirada gobolka soo jeeda. Runtii waxaa jira wasiiro badan, wasiirada gobolka soo jeeda, yaani wasiiradu isku arkinin kuraastooda, odayaashu kuraastooda kusoo duuleen saa wasiirada qaarkood kasoo duulduulaysa. Waxa weeye dantii waxa loo socdaa dadka shicibkaa loo socdaa. Waa in wasiiradu gobolka kasoo jeedaana ay welwelka iyo cabsida badan iska daayaan oo odayaasha iska taagaan oo danta gobolka iyo danta dadka shicibka ee halka jooga, muxuu ahaayey, odayaasha kasoo jeedaan wixii loo qaban karayo xal waa in arrinka wax laga qabtaa. Waayo waxaad ogtahay jaamacadda 600 iyo waxoogaa maalintii dhaweed qalin jabiyey, madaxweynuhu uu joogo, xitaa ardayda ugu sarreeyey jaamacadda lama oran, labada arday u sarreysa shaqaalaha loo qaato lama oran. Meelaha qaarkoodna marka xaflad la furay jaamacadda isugu hada 17 ama 20 baa laleeyahay shaqaalaha loo qaato. Marka wax badan oo dhibaato badan baa runtii jira oo Somaliland dowladdan hadda, xukuumaddan hadda talada gacanta ku haysaa ay abuurtay. Marka waxaas oo dhan waxaa la doonayaa in xukuumaddan iyo iyadaa dalkii maanta gacanta ku haysa inta u hadhay inay maarata waxay qaban karto xalis qabto.
Aad iyo aad baad mudane Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, aada u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ee aadna siisay. Aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye.